Tababarkan oo hayay koox hal maalmood dareerow waanayo ku qayb galayeen qaar kumid shaqaalado wasaarado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa weli ha ku qayb galay kusimiga madaxweynaha waana gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka qorsheynta, wasiirka boostada, isgaarsiinta, tiknoolajiyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adda caalamiga ah Bid International oo ha qabanqaabayoosha iyo weliba tababarkan qayb weyn ku qaadatay. Anka horreyn tababarka weliba furay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ee kusimiga madaxweynaha.
Wasiirka iyo hay'addii kala soo shaqeysay iyo xildhibaankeena Maxamed Madoobe Nuno inta waa mahadsan yihiin. Runtii wax loo baahnaa waaye. Meelaha ugu jeclahay inaan ka muuqdo oo aan joogayna ka mid tahay meel waxba la baranayo, haddii la qalin buug haddii meel lagu sheego, waxa waaye meesha ugu fiican aan jeclahay inaan tago waaye. Marka insha Allah nin aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah haddii wixii aad barataan meeshaan ka barataan, wasaaraddan waxa waaye oon oga mahadisaan, idinkuna ay idiin suurto geliso markaas shaqooyinkiini inaad si sahlan inaad u qabsataan. Runtii qofka marka laga hadlaayo shaqa, waxaa la yidhahdaa laba shay waxaa jira. Qofku mar wuxuu yaqaanaa wuxuu ogsoon yahay waxa laga raba inuu sameeyo, laakiin waxaa ka maqan wuxuusan aqoonin qaabkii loo sameyn lahaa. Waxaa mabda'iyan waxaa la yidhahdaa knowing what to do iyo waxay ahayd iyo knowing how to do. Macnaa waxaa weeye waa marka waxaan ahay secretary baan ahay. Shaqadoodu waxay tahay inaan file gareeyo documentiyada, inaan warqadihii inaan qoran wax sameeyo, laakiin computerkii qaabkii loo isticmaali lahaa ayaaban aqoonin. Shaqadii waa aqaan, waxa layga rabo waajibkaygaan ogahay, laakiin qaabkii waddadii aan u mari lahaa ayaa iga maqan. Marka tababaradan aqoontiina kor loogu qaadaayo, runtii qofkuna aqoontooda waxa waa yaraan iyo weynaan ma gasho inaanan la dhayalsan. Laba shay waa kuu suurtagelaya. Koo waxa waaye adiga shaqadii kuma dhibtoonayso, sababtoo ja already waa taqaanaa wixii, waxa waaye waa si sahlan ku samaynaysaa. Laba, natiijada shacabka lagaa sugaayo, waxa lagaa sugaayo, resultiga soo baxay wuxuu noqonayaa kii lagaa sugaayo, kii lagaa sugaayo noqonaya insha Allah. Marka waxaan idiin rajaynayaa tababar fiican iyo shaqo wanaagsan idiin rajaynayaa. Inta kaloo marka asxaabtiina aan fursad u helin inay idinkala soo qayb galaan seminaarkan, insha Allah wixii idinka aad meesha aad ka qaadaan inaad ayaga aad usii gudbisaan. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalkan iyo martiqaadka aad igu martiqaadeen inaad igala soo qayb galo tababarkiina.
Dhinaca kale, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weli kuma hadnagay gudoomiyaha baarlamaanka ha kula qaybgalowsho iyo weliba furitaanshay, isoona sidaas oo kale tilmaamay waana ka dheeraday ahmiyadda gaarka ee siyaasa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dadaalkan ayaa kabiyahayta shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona wasaaradda ayaa qorsheyahayta in aqoonto laku dhisa shaqaalo wasaarado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed si loo tayeeyo eena ii sheeg la gaarsiiyo aqoontooda kor loo qaado, si hadhowdii ay u awoodaan inay wax badan qabsan karaan eena loo horumariyo habka dowliga ah. Waxay ka mid tahay shaqada wasaaradda ayaama maalmahan ay ku mashquulsaneed tan ilaa markaan kusoo biirnay in la helo shaqaalo oo xirfad leh oo aqoon leh oo degan oo gudan karo nidaamka dowliga ah. Waxaan sameynay howlgal fara badan si taasi loo dhabigeliyo. Marka dadaal badan markaan geysanay, dad badan ayaa kasoo jawaabay. Waxaa ka mid ah hay'addan la yihahdo Bank International in ayagana ay qayb nagala noqoto tayeyntan. Kadib waxaa kaloo qorshe jiro tayeyntan kadib in oo kaarkaanaga oo ii sheeg wasaaradda shaqada shaqaalaha dadaal waxay ugu jirtaa inay hesho shaqaale kale oo Koonfur Galbeed ah oo shaqaalaha ka tirsan inay dibada u qaado, si xirfadii aqoon isweydaarsi sida Turkiga, ii sheeg Tanzania ama Talyaani loo qaado, si ay wax badan oo ii sheeg aqoonta ay usoo kobciyaan, hadhowdii dib ay ugu soo laabtaan, ay u dabaqaan aqoonta meelaha ay kasoo heleen.
Tababarkan yaa ee ko hal maalmood dareerow waanayo ku qayb galayaan qaar kumida shaqaalo wasaarado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa qorsheyahayta seminaaro noocan oo kale in yaan qabata shaqaalo wasaarado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Mukhtaar, TV-ga iyo raadiga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.